Caawa waxaa guulaystay Turki iyo Urduqaan bes maaha, waa qof kastoo muslin oo adduunkan joogo iyo muslin kastoo dhala doonay guul u ahayd. Gaalo iyo reer galbeedna caawa jabay u ahayd. Hambal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya. Waad ogtihiin, 14-kii bishaana Turki waxaa u dhammaatay quwadaha caalamiga inuu ka qayb noqdo. 100-kii sanaa u dhammaatay, 100 sano u dhammaystay. Jasiirado badayna dhul badana usoo noqona. Waxaa igu yaa badan reer galbeed caawa gariirka ku dhacay, beentii, brobagandadii doorashadaas intay socotay. Waxaa iiga sii darna Carabtu. Alle waa dumar reer galbeedku qabaan idaacadahooda, Aljaziira oo Qatar laga leeh qaybaheeda kala duwan, Alcarabiya, balaayo oo dhan, CNN, brobagando mucaaradkaa wato waa ka horreeyaan. Keligiis taliyuhu waa dhacay, hohohoho, waaba hadli waynaba, warbaahinuu adduunkii noqday maran habaabin. Urduqaana guulaysta markii la yidhi, istaaggii ka wada dhaceen caawa, kii Maraykanka joogay iyo kii joogay mataqaanay UK iyo boqorkii mar dhow la duubayo UK iyo Faransiiska iyo gaaladii waaweyneed, Jaynaha iyo Ruushka iyo waxaan Iiraan iyo xariiruu lale asugu North Korea waa isliyihiin mugta iyo Turki waa isku xisbi. Intaa waxaa dheer, waxaa igu soo dhacay Xasan Sheekha hadda kahor wuxuu yidhi Puntland 24 maalinaan ku duminaynaa. Reer galbeedkuna hadda waxay taagnaa Urduqaan ma soo noqonayo, oday calmaaniya oo waayeel aan wadanaaho, waxa waa islaamiyiinta waa ka leexinaynaa waddankan. Safaf dheerdheer oo Puntland lagu jiro Xasan Sheekh markuu arkay iyo doorashadii iyo najiitadii oo hambaliyey. Hadda marka waxaa arkayay ilaa saddex afar waddan oo kuwii idaacadahooda ka caynaya Urduqaana oo hambalyaynayo. Macnaha waa la hambalyaynaya. Xasan Sheekh Puntland oo hambaliyey, waanu duminaynaa u dhahay. Caawa marka farxaday noo tahay, guulay noo tahay. Caawa madaxweynaha muslimkaa soo baxay, muslim oo dhan madaxweynihiisa caawa guulaystay. Turki bes maaha, Urduqaan besna maaha, qof kastoo islaam ahoo adduunkan joogo aa caawa guulaystaa madaxweyne doortay. Madaxweynahaasaa naga wada dhexeeyaba haddaa muslimiinta adduunkana. Waa ninkii Siiriya soo afjaray, Xaftarkii lalaa Liibiya ama aragteen Biriqdaarle laba xaba loo geliyey, dib dambe maa u aragtay. Adduunka wax badanoo ka bedelo Urduqaan, waddankiisana waa hormariyey. Doorashadii hore oo halka qof oo codka lagu celinayo 2 maalin ka hor wuxuu xiriga ka jaray diyaarad guuxeeda laba mar ka dheerayso oona adduunka horey loo arag. Waxay reer galbeed sameeyeen oo dhan ka dheerayso, codka bilowaadanka laba mar kasii dheeraysaa la yidhi. Wariyaasha sharaxaya waxay dhaheen 1.87 ay codka bilowaadanka ka dheeraysaa. Horey waddan usoo saaray ma jiro. Biriqdaar waa aragteen, diyaaradda tartami kartoon duuliyalayno ma jirto. Madfacuu sameey, taangiyaaluu sameey, agab ciidan oo dhan Urduqaan waa sameeyey. Intii 14-kii May 2023 oo 100-kii maalmood ugu ekeed ka hor wax walboo laga rabay uu sameeyey. Ruushii Maraykan hadda xaba uma yaqaano. Haddaa Ruushii iyo Maraykan aa ku ogaa jirteen quwadda adduunka, diyaarad guuxa laba marka dheeraysaa la samaystay. Biriqdaara aragteenoo adduunka hadda diyaaradda ugu horumarsan oon duuliyaha lahayn. Madfacda qaaradahuu sameeyu xiriga ka jaraa ogeedeen bil ka hor doorashada. Taangiyaalo kasii hor ka jaray 2022gii dhammaadkiisi. Marka caawa farxaday noo tahay. Waxaa waa gaala ha jabto, hana iska hadal xumaadaano. Idaacadahooda waxay ka yidhaheen waa ogna, Urduqaanna waa soo baxay. Hayey gaalow, Urduqaan caawa soo baxo. Ilaahay igu reer galbeed, ilaahay dhulka hiidila gidiyey ka jeclaayeen. Waxaan u malaynaya adinku warbaahinta reer galbeedka kuma xirnidiin, joornaaladooda iyo websaytyadooda iyo idaacadahooda maqal iyo muuqaalka kuma xirnidiinaan u malaynaa walaalayaalo. Bismillaah, Urduqaan ha soo baxo. Reer galbeed waxay ka xigeen dhulku hal mar hidila gadoomo. Urduqaana soo baxay haddii la yidhi, ayagoo lugaha ka gargariiraayo ay qaar iska hambalyeeyeen. Waxay ka bedeli karaan male. Dadka Turkiya u hiiliya waxay idaacad laga sheegay, waxaa la isku dayay in idaacadda lagu bedelo. Doorashada socotay waxay leeyihiin aadaa looga horreeya Urduqaan, 20 uu leeyahay dhahayeen, mucaaradkuna 40 ay leeyihiin dhahayen. Ama dhegaysateen? Waa la yaabay. Idaacadihii Carabta xataa dhahayo dadkii la jaahwareeri rabay. Dadka Turki marka go'aanay qaateen degaankooda iyo dadkooda inay codkooda iyo gacantooda ku badbaadi karaanay garteen. Xaa oday gaal haddii la keeno, waxa waayeen waxay ahaa jireen ay noqonaan 20 sano ka hor ogeedeen. 20 sano ka hor Turki wuxuu ahaa intiina badan waa wada ogeedeenaan u malaynaa. 20 sano kadibna maanta waddan adduunku ka baqaa waa hub iyo ciidan ku filanna samaystay, dhaqaalo ku filanna samaystay. Waxa waaye marka ka naxoo nafta waay, waa ka naxoo nafta waay. Waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu intay Puntland u qabeen.
In ka badan ee reer galbeed ay Turki ay u qabeen. Markaa tusaale ahaan aan siya ku fahantiin idiin sheego, waa ogeedeen Xasan Sheekh masaajid uu Puntland yira 24 beryaan ku duminaynaa. Waa dumi lahaa, tabartiisaa ciishay soo maa? Wuxuu sheegay inuu sameeyo waa jeclaa lahay, laakiin tabaraa ciishay soo maa? Reer galbeedna idaacadihii oo dhan ay lacaga ku bixiyeen iyo brobagando si Urduqaan loo rido. Way ridi lahaayeen. Dadkii Turki oo codaynaya aa Urduqaan ku qoray waraaqdii sanduuqa fataqa. Guulay noo tahay insha Allahu 5 sano kadib Turkiya oo meesha jooga ka weyn, ciidamadii Soomaaliya tababarkoodii dib loo soo celiyey, qalabayntoodii. Waxa haddii Soomaaliya dowladu kasii jirtoona hadda laysku diririn wixii xalay afgembiga ahay. Shantaana maalina kolley xaaladda qiimeynaynaa, falcelinta ka timaado ninkii madaxu burada uga tiilo xalay qaylinaya. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hala mashxaraado, waa guulaysateen. Gaali iyo muslim ay baashu ahayd doorashada Turki, gaali iyo muslim ay farsaar u ahayd, muslimka yaanu guulaystay. Guushana dadka Turkiya keenay oo muslimka u hiiliyey. Madaxweynihii muslimkuna waa joogaa ninkaasu. Madaxweynaha Turkiga waa ka wen yahay madaxweynaha muslimka. Waa marka qolyihii Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis ah ninkan waxaa ku dheganaa, haddaa ogtihiin iyo haddii kale, waa ka dhaqaaji waaye bahasha flagaado caay nuclear xataa hadday awoodaan waa ku dhufa lahayn. Asoo soo baxay markay arkeen waxay sheegaanay gara waayeen. Shaah sokor lahaynay dalbadeenaa layidhi. Nin walba wuxuu yidhi aa layidhi isii kafay sokor laan isii aa ka dhacdaa layidhi. TV-ga wada daawanaan doorashadii la wada socdeen, mid shaqo tagay kuma jiro maanta. Odigii xumaayo ahay Joe Biden iyo waxaan Faransiiska, Yuhuud waa Faransiisku, ma taqaaniin adunkuy. Marka iyo Jarmalka, Jarmalkaa idinka iloobay. Jarmalku cadaawada Turki u qabo yaa hadda 100kii sano ma dhammaano. Turki Jarmal saaba qaadanayaba. Jarmalkaa idinka iloobay. Jarmalka waa Jarmalka, Ingiriiska waxa ka tarnay Jarmalka, Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka, saddexdaasa safka hore ahayd. Ka afaraadna Ingiriiska u ahaa oo halkaas ka go'naa. Urduqaan, Urduqaan, gaaladu waxay dukan jirtay dukanaan. Ilaahu Urduqaana soo bixin, ilaahu rid ay lahaayeen. Caawa marka hee waxa waa annaga farxaday noo tahay, ayagana murugay u tahay. Yaa kafee sokorlaana in la dalbaday dhashay. War waa ini salaamaya, habeen wanaagsan insha Allah. Waxaa waa dadaalay waa gaaraan, inaan maalin gaarnaa laga yaabaa. Idinkaan hadda i daawana ma gaaraysiin, laakiin Soomaaliya saase oo nuclear samaysatee waa xilliyo kale insha Allahu. Laakiin rajada Ilaahay lagama quustee, iska duceysta.